Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta labaad waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay, fadlan rukumo, markaasi gambalaalka furo, subscribe na saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga mimina tadaawada lagna nagu dhiirigelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantii barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowno warar badan oo ku saabsan caalam kubadda cagta ayaanu idin haynaa. Qeybta kuwaadna waa daawateen. Haddii aadan daawan, linkiga hooseyska ayaan kaga tegi doonaa. Aad mahadsantihiin, daawadayaal. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar Solskjaer wuxuu caddeeyey markaasi xidigo ka maqnaan doona kulanka soo aadan Paris Saint Germain. Dabcan kulankaasi ma sahlna, kooxdu waa ay safartay, Paris ayay tageen, isla markaana halkaa ay ka degeen. Shir jaraa'id ayuu qabtay, isla markaana Manchester Evening News ayaa lagu daabacay waxyaabihii uga hadlay shirkaas, isla markaana maqli muuqaal isagoo ahaa. Waxa uu kaga sheekeeyey xidigaha safka kamid ah, isla markaana kuwa maqnaan doona, kuwa sidoo kale habeen dambe markaasi wajihi doona kulanka markaa Paris Saint Germain wajihi doonaan, iyo weliba wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay xidiga la yihahdo Greenwood, Cavani, Harry Maguire iyo weliba Lingard intuba inay yihiin xidigo aan la heli doonin, isla markaana aan ciyaari doonin kulankaasi. Macnaha waxay tahay labaduba si rasmi ay noqdeen warkii ahaa waa ay bixi doonaan oo lama duulin oo labaduba Manchester bay joogayaan, sababo ku aadan xidiga Cavani oo u baahan waqti dheeraada isagu inuu tababarto, islamarkaana hadda aan diyaar u noqon karaynin. Xidiga markaasi Maguire oo sidoo kale isaguna aan la heli karin. Greenwood iyo Maguire wuxuu sheegay kulanka soo aadan suuragal inay tahay in iyagu ay ciyaari karaan, laakiin kulanka hadda ay ciyaari karaynin. Laakiin arrinta lama filaanka uu isagu qarxiyay waxay ahayd in xidig cusub kooxda kubadda cagta Manchester United, isagu waa hal ciyaareed lama joogo, kabtan baa laga dhigay. Yaabka yaabkiisa, raggii hore ee joogay kabtanimadu ay qaadi waayeeno. Doorka hogaamineed, sifaadka hogaamiyenimada layskama helo, waa hiba alla uu bixiyey marka la leeyahay, been maaha. Maxaa yeelay qofka aada hogaamiye ka dhigaysid waa inaad ogaan karaysaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa la sheegay xidigo dhowra markaas dhaawacyo waqti dheer markaas in liiska laga waayo la sheegay. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd in kabtannimada la siiyo ninka la yidhahdo Bruno. Doorkiisa Bruno horaan uu yidhi goormaan lahaa, dadkii muddo daawan jira way garanayaan laga yaaba ama waa xusuustaanba. Nadiga kubadda cagta Manchester United ha dheeraato ama ha dhawaato, isagoo kabtana waad arki doontaan Bruno Fernandes. Pogba jooga, xidigihii kaloo jooga, Martial oo jooga iyo raggii kaloo wada taaganba. Ninka Bruno Fernandes kulanka ay ciyaari doonto Manchester United iyo PSG ka hortegi doonto, Bruno ayaa kabtan noqon doona. Warkaas oo isku dhamaadayo, Bruno ayaa markaasi kabtanka kooxda United. Laakiin lama filan bay ku noqotay isagoo shirka jaraa'id fadhiya, Solskjaer ayaa yidhi ninka garabkayga fadhiya isaga waxau noqon doonaa kabtanka cusub ee kooxda Manchester United kadib Harry Maguire ama marka uu maqan yahay Maguire. Macnaha habeen dambe Maguire ma joogi doono. Lafsadiisu kama uusan aamusin, islamarkaana wuxuu sheegay in wax badan uu samayn doono sidii kooxda markaas uu caawin lahaa, islamarkaana meel dheer uu gaarsiin lahaa. Islamarkaana wuxuu sheegay tan aniba ma filaynin buu yidhi, sidii idinkuba lama filaan idinku noqotay ayay anigoo lafsadeedu lama filaan igu noqotay. Sidaas daraadeed waxaan samayn doonaa sidii kooxdu aan mar walba aan u guuleysan lahaa ama markaasi wax walba oo iijaabi ah aan ula samayn lahaa. Sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi aniga xaggayga sidii markaasi kooxda aan usoo caawin lahayna, oo doorka hogaaminimadana wax aada u muhiimsan buu yidhi. Geesta kale Bruno wuxuu sheegay caqliyadda kooxda Manchester United inay tahay mid guuleed. Ma garan karna buu yidhi anagu inaan guuleysanin, laakiin waa muhiim buu yidhi caqliyadaada mar walba inay tahay inaad guuleystid, guuleystid, guuleystid. Marka shaksiyadda wuxuu isagu sheegay in muhiim ay u tahay in wax badan uu sameeyo. Bruno ayaa marka wuxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Manchester United marka wax badan ay sameyn karayso kulamada soo aadan. Sidaas buu leeyahay Bruno Fernandes. Ninkaasi marka warkiisu waa kaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Pirlo waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Juventus buu isagu maamulaa. Tababaraha waayaha isagu markaasi waayihiisa dunida kubadda cagta ee tababarka, isagu tababaraha uu kaga daydo iyo tababarayaasha uu jecel yahay ayuu isagu kala doorasho sameeyo. Waxaana uu doortay nin cajiiba oo aad taqaanaan oo wax badan sharaxaad aan u baahnayn marka laga hadlayo Pep Guardiola, nin markaasi falsafadiisa cajiib ay tahay. Waxaa iga yaabay habeen hore markuu uu ciyaaraya xalay Anfield, kulankii Man City ugu dambeeyay ciyaareysay, Arsenal la ciyaareysay. Macnaha waxaad arkaysaa Cancelo oo aad arkaysaa mar dee numberka lixaad jooga, number toddobaad jooga, mar sideed weerar ka caawinay, mar garabka markaasi ahaa Walker iyo markaasi xidiga kale marka Cancelo hal meel wada ciyaarayo cajiiba marka la fiiriyo ciyaartiisa. Marka yani falsafadii marba su wax uma bedelayo waa kaa yaabinaysaa mar walba markaad aragtid. Haddaba Pirlo markaas wuxuu isagu sheegay in uu markaasi rajeynayo wadadii markaa Pep Guardiola inuu qabsado. Marka wuxuu tilmaamayaa Pep in dhammaantood tusaale u yahay tababarayaasha da'da yar, isla markaana wax badan ay samayn karayaan. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola anigu waa tusaalahayga, isla markaana isaga ayaan kaga dayanaya dunida kubadda cagta marka ay joogto caalamka tababarko. Marka mid kastaba annaga wuxuu yidhi waxaan qabaa fikradiisa gaarka waa qabi karaa buu yidhi oo tababarayaasha ah, laakiin Hanuuniye buu noo yahay, buu yidhi. Geesta kale Dybala ayuu sheegay markaasi mashaakil in markaas soo kala dhex galayo arrinta ku saabsan mushkiladda way jirtayba oo Dybala isaga iyo weliba markaasi inuu xanaaqsan yahay, wararka waa soo baxayay, laakiin wuxuu qirtay in kulankii ugu dambeeyay Cutrone markaasi ka qaybgal la-aantiisa isagu si weyn uga carooday, isla markaana wuxuu sheegay mar walba inuu muhiim u yahay, isaguna kusoo bilaaban doono kulamo badan. Macnaha kulanka haddii uusan kusoo bilaaban, kulan kale ayuu kusoo bilaaban ayuu yidhi. Mar walbana tababarka aniga, tababaraha aniga ayaa buu yidhi, isagana muhiim ayuu noo yahay, kooxduna si naba ma uga maaranto. Sidaas daradeed waxaan arkaynaa, buu yidhi, kulamada soo had isaguna ciyaari karayo. Amaan geesinimo iyo weli wax badan ayuu ku sifeeyey, laakiin wuxuu sheegay in isaga tababaraha uu yahay, isla markaana xidigaha diyaarka haddii ay diyaar yihiin ay ciyaarayaan, haddii ay diyaarayaan aysan ciyaarayn, waxyaaba badan laga eegayo. Macnaha wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba sida laga yeelayo in xidigaha marka ay kooxda u baahan tahay inay caawin karaan, isla markaana waxyaaba badan waajib ay ku tahay. Imad Dinamo Kiev ayuu sheegay in laacibiinta wax walba u sameynayaan sidii markay u guuleysan lahaayeen. Ronaldo sidoo kale lama heli doono kulankan, kama qeyb geli doono, weli karantiilka ayuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in markaasi weli Ronaldo bedelkiisa xidigo kale ay ciyaari doonaan. Laacibiin badan baa haysanaa, buu yidhi, xidigo badan oo Morata uu kamid yahay ayuu isagu si weyn u amaanay. Dabcan Morata waa yaqaanaa horyaalka Talyaaniga uu kasoo ciyaaray, wax badan buu sameeyey. Marka wax badan dadku la yaab kuma noqonayso in Morata aad aragtaan oo bandhig cajiib uu sameynayo. Marka Pirlo sidaas buu isagu uga hadlay. Ninka Robinho wuxuu ka hadlay markaasi ninka kufsi baa lagu eedeeyey, waxyaabaha halis oo markaa isagu hore u geystay ayuu isagu xusay. Ninkan wuxuu isagu sheegay midda keliya aan ka qomameynaya waxay tahay, buu yidhi, in gabadha xaaskayga ah aan khiyaanay oo xadgudub aan u sameeyey, buu yidhi. Oo isla markaana wuxuu sheegayaa marka falkaasi dabcan waa isagu inta badan waa hore buu u inkiray, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, oo de mar dambe waxyaaba badan baa laga tilmaamayay. Laakiin hadda ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay gabadha isagu qabay xaaskiisa u dhaxaysay in uu khiyaanay waa waxa igu daran ee aniga aan sameeyey, buu yidhi. Macnaha ugu dambeyn wuxuu qiranayaa in khiyaano uu geystay, si kasta uu isagu u diido wararkii ku saabsanaa kufsiga iyo weliba sheeko kale oo hore looga qoray ku saabsanayd xadgudubyadii uu geystay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan aada uga xumahay isla markaana uga cudur daaranayaa arrinta ku saabsan marka kufsiga iyo weliba khiyaanada gabadhaasi oo la tilmaamayo gabadhiisa. Dabcan Ronald Koeman ayaa la tilmaamaya diiradda inuu saarayo Memphis Depay, halka bedelkeeda uu saari lahaa Georginio Wijnaldum. Ninka marka waxay noqon doontaa in aysan qaadan doonin bishii January kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, laakiin hadafkeeda koowaad uu yahay ninka cajiibka Robinho. Marka Robinho ayaa suuragala oo cafwan waa ninka la yidhaahdo Memphis Depay, laakiin maaha Wijnaldum baa laleeyahay. Wijnaldum marka lacaga kale yar hadday helaan xataa ninka Depay bay doonaya doonaan baa laleeyahay. Manchester United waxay ogolaatay 14 milyan inay kusoo iibsato laacib kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, wiilka cajiibka mucjisada Luis Gomez, 16 sano. Manchester United idinka kor baad fiirinaysa, waa galab galabka kor hadda hala yidhahdo wax walbaa la iska dhaho, laakiin ilmaha ay u joogaan darad waxaad aragteen weeryahanka Spain mustaqbalkay soo qaateen ilmo yar, waad aragteen oo 600 kii dhalinaya gool waa lasoo qaaday. Yani hadda waad arkeysa cunuga kale oo Pellistri waa joogaa, waa la keenay. Ama Traore waad aragteen. Mustaqbalka haddii tababaro fiican ay hesho kooxda, yani xidigaha hadda mustaqbalka usoo baxay darad waa idin lahaa, waxa waaye ma yeeleysaan hadde soo Bruno Brio kabtan noqona waa idin lahaa, waana timid. Hadda waxaan idin leeyahay ilmaha hadda ay hadda markaas hadda waxay soo qaateen xidig la yidhaahdo, hadda way heshi, macnaha way ogolaadeen lacagta 14-ka milyan oo qaadan, 16 jir waaye, Luis Gomez baa la yidhahdaa, waa mid kamid a xidigaha daayirada. Waa wiilkan waxaa la tilmaamaya wax badan inuu samayn karo mustaqbalka, isla markaana cajiib uu yahay. Marka waqtiga baan u dayn doonaa. Haddaba golahihii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yihahdo Mignolet, waxaa leeyahay corona baa isagu helay, isla markaana xaaladiisu waxay tahay mid hadda wax badan lala tacaalayo ku saabsan sidii corona markaas isagu uga bogsoon lahaa. Karantiil buuna ku jira isagu. Marka bahalkan waa wareeriya dunidu. Sidoo kale Kylian Mbappe waxa uu isagu sheegayaa xidiga Rashford la yihahdo, soo dad aragteen sawirka maaragtay isagoo madaxa loo masaxayo oo laleeyahay iska dulqaadan, soo tad aragteen macnaha Rashford uu ku sameynayo sidaasi. Hadda wuxuu yidhi Rashford wuxuu kamid yahay weeryahanada ugu halista badan, buu yidhi. Wuxuu xasuustaa jambi wixii ku dhacay inta isqaad qaadeen oo yidhahdeen annaga waxaan nahay kulaha kulaha ya Manchester waa soo baxaysa, cidna ma lahayn. Dabcan shaksiyadda magac iyo dood kama taagna, laakiin imkaaniyaadkii waxyaabihii haysteen ka waran Kylian Mbappe iyo Greenwood iyo Chong iyo markay haysteen, yani farqi weyn baa ugu dhexey, lakiin haddana waa guuleysteen oo koox marka kooxaha waaweyn waa marka ku dhola cadaynayo dee nolosha waa kaadiyo. Rooney waa laleeyahay positive wuxuu noqday, isagu negative buu noqdayo, isagu marka karantiil baa la geliyay baa laleeyahay. Waxaana la tilmaamaya 14 cishi karantiil isagu la gelinayo kadib markii uu isagu booqday saaxiibkiisa. Marka ninkan isagu waxaa leeyahay saaxiibkiisa oo marka uu xanuunsan oo ayuu isagu booqday, waa la baaray, waa laga waayay, laakiin karantiil 14 cishi baa gelaysaa baa la yidhi. Warkaas dhan meesha ha joogo, meesha haddaad maaragta qofka Rooney joogo nagu booqanaysa miyaa baa la yidhi. Marka waa lagu kacayo.
Dood badan baa ka taagan Virgil van Dijk xaalkiisu sidee laga yeelayaa, maada kooxdu maxay ku bedelanaysaa? Laakiin hadda waxaan eegi doonaa Liverpool waa sidee marka iyagu Van Dijk ay wataan iyo marka aysan wadan. Macnaha kooxdu ma waxay fiican tahay marka Van Dijk ay wadato mise macnaha markay wadan? Taas ma la isweydiinaya inay fiican tahay dood kama tahay see wax wada adiga. Haddaba Van Dijk marka iyadu ay wadato aanu ka hormarno, 130 kulan bay ciyaartay kooxda kubadda cagta ay Liverpool iyadoo Van Dijk wadata tan intii uu yimid. 130-ka kulan 91 ka mid ah way guuleysanayeen, 20 barbaro, 19-na waa la garaacay. Hadda 130 koob iyo markaa sagaal 91 kulan way guuleysteen, 20-na waa barbaro, 19-na waa guuldaro. 287 gool bay dhaliyeen. Macnaha waxay tahay averageka 2.2 ayaa lagu qiyaasayaa marka bargoolka marka ciyaartii marka la fiiriyo. Goolasha laga dhaliyey 124 gool baa laga dhaliyey. Macnaha Van Dijk oo jooga marka la fiiriyo, ha dabcan marka la fiiriyo kulan kasta waxaad dhihi kartaa marka averageka hal hal ayaa la xisaabin, halkii 2.2 ay ahayd. Sidoo kale marka laga hadlayo win rate-ka ama qiimeydka marka guusha lagu qiimeyn karayo, waxay noqonaysaa 70%. Aanu nimaano marka Van Dijk la-aan markay ciyaarto kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool miyay guuleysataa? Waa sidee xaaladeedu Van Dijk la-aan markay tahay? 13 kulan bay ciyaareen iyadoo Van Dijk aan wadan, lix kulan oo kamid a way guuleysteen, afar barbaro, saddexna waa la garaacay. Macnaha toddoba iyo waad ogtihiin sooma, toddoba jeer ay toddoba ayay luminaya, maxaa yeelay way ka yar tahay xitaa barbaro. Waxaa lagu leeyahay lix jeer keliya bay guuleysteen, afarna barbaro. Waa 13 kulan waxaan ka hadlayo, 13 kulan Van Dijk markii la waayey ka waran masalana. Intana markaad fiirisid macnaha toddoba ayay lumiyeen marka laisku daro guuldarrada iyo weliba markaa badinta. Intana fiiri, barbaraha waa 20, kuwana waa markaasi de, laakiin 130 kulan baa laga hadlaya. Marka 13 kulan waxaa lagu leeyahay lix guula ayay gaareen, afar waa barbaro, saddexna markaas iyagu waa la garaacay. 22 gool ayay iyagu markaasi dhaliyeen marka la eego, iyagoo 20 gool ayaana laga dhaliyey. 22 bay dhaliyeen, 20 baa laga dhaliyey. Macnaha waxa waaye marka uu ka maqan yahay gadaal waa 46 ayayna markaas iyagu haystaano marka laga eego win rate-kooda. Aada wanaagsantii, sii share garaya, saxbadiina la wadaaga. Xubinta waxay kuwii ugu dambeeyey Bruno iyo weliba warka waa kaayo saas bay leeyihin. Marka Bruno kulankiisa ugu horeeyay to markaas kabtan u noqonaya kooxda. Salah.